Kulanka kale waxay tahay Villa oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa United. Waa aragnay Villa waxa waaye xaaladeeda iskugu aadan tahay kulankii hadda Bayern soo garaacday, inkastoo kulankii ugu dambeeyay Premier League ee kooxda Ipswich ahayd ee macnaha 2-2 ee la gashay, inkastoo ay xitaa goolasha ay la hormartay. Xogaa difaacooda league iska yahay. Premier League, Champions League markaa u fiirisid, laba kulan Champions League ay ciyaareen, labadaba clean sheet ka qaatay, laakiin Premier League ilaa hadda wax clean sheet way qaadi la'yihiin. United xaaladeeda waa xun tahay. Ninkii Ten Hag, dadka qaar waxay leeyihiin kulankan Porto iyo Villa loo qabtay, inkastoo warkaas weli aan la xaqiijin karin. Maamulkii macnaha bishii July ninkan go'aan siiyey hadda ma ka laaban karaan, waxyaabo kale ma jiro. Hadda kulankan oo kale waxaa laleeyahay Aston Villa ninkii Sir Jim oo kale wuxuu daawan doonaa kulanka oo ciyaartooy joogi doonaa, ma waxa go'aan inuu ka gaaro ma rabaa. Su'aalo badan ay saaran United iyo Ten Hag xaaladiisa waa ka hadli doonaa haddana, laakiin waxaa laleeyahay si markaa u fiirisid United waaba si kaga adag tahay Aston Villa oo sanadkii hore Aston Villa oo kacsan, United xaaladdu ku xun tahay, home away martay, weliba kulan weliba 2-0 inta la geeyay soo laabteen, 3-2 ka macnaha Old Trafford ku badeen. Kulankii kale Aston Villa gurigeeda 2-1 loo garaacay. Haddana waxaa leeyahay 25-tii kulan ugu dambeysay Manchester United iyo Aston Villa, Aston Villa laba kulan kaliya badisay, 18 kulan waxaa badisay Manchester United badisay, shan kulanna barbaray galeen. Marka United si markaa u fiirisid waxaa u malaysaa Villa markay ka hor imaanayaan in micnaha xaaladooda ay iska soo fiicnaatay, inkastoo Villa micnaha sanadkan aad u adag yihiin. Ninkii Unai Emery waa aragtay, wuxuu noqday macalinkii labaad macnaha Bayern saddex koox soo wata ka badiyey. Rikoorkaas awal Jose Mourinho haystay. Marka hadda waxa waaye ninkii Jhon Duran waa kacsan yahay, bedel markuu kusoo gala super sub uu noqdayba, waa Jarjarito isoo xasuusiyey xaaladiisa, inkastoo Jarjarito asaga markaa u fiiriso daawanaysid waa asaga oo ka laacibsan yahay. Marka Ibrahim, haddii ay fiiriso kulankan Aston Villa iyo Manchester United, maxaa laga filin karaa? Xaalad Ten Hagna maxay kula tahay?
Niyaho, waxaa maqli jiray, mataqaanaa, cadan maa laga heesaya mise anaa waalan micnaha? Hadda xaaladda Man City jecel yaaniyo xaaladda Man United dhinaceeda ka jirto waxa waaye cadan maa laga heesayaa mase Ten Hag waalan? Because hadda Ten Hag wuxuu u muuqdaa keligiis inuu isla saxsan yahay, dadka intooda kalena ay waalan yihiin. Hadda maalin wuxuu ku leeyahay taageerayaasha dhan way taageersan yihiin, inaan meel fiican ku soconana waa ogahay, ugu dambeyntiina koob waa qaadayna. Maalin kasta wuxuu ku soo celcelinaa, ugu dambeyntii koob waa qaadayna. Yacni koobka u balansan uu qaadayana asaxta waa ogyahay inuu horyaal ahayn, Europa League ahayn, ama wuxuu ku tashanaya Carabao Cup inuu qaado ama FA Cup inuu haddana xagishto. Maba ka fikirayaba meesha horyaalka uu dhamaysan doonaan xaggee noqon doontaa dhan niyadiisa ma ku jirtaba. Marka taas waxa waaye red flag oo weyn waa horta Manchester United maamulkoodana ja waa ka fikirayaan hadda. Laakiinse hadda saa sheegtay, laba kulan loo qabtaa lagu leeyahay, FC Porto iyo kulanka caawiya dheelooyin Europa League. Wax micnaha ma samaynayso. Maalin hore waxaa hadlaayay Sneijder mu ahaa maleyna oo Hollandees ah, wuxuu leeyahay haddii labadaas kulan oo badiyo ama laga badiyo, what is the difference? Micnaha labada kulan la qabta maxay tiri? Micnaha labada kulan badiya maxaa dhacaya marka?
Ani maamulka su'aal gelinaya hadday dhaheen micnaha Porto iyo Aston Villa ku fiirinaynaa, markaasaan go'aan gaarayna, that means haddoo badiyo uu jooga, haddii laga badina micnaha taasaa leadership xumo waaba, waa leadership xumo waa. That means project iyo wax meel ku yaala ma jiro, waa iska maxay labada kulan haddoo badiyo waa haysanaysa, haddii laga badiyo Micnaha ma u malaynayo in oo modern football ku shaqeeyo.
Maya, fiiri.
Logic maaha micnaha.
War nimankaan fiiri, nimankaan mar hore go'aan ka gaareen Ten Hag macalin la'aan leh heesa maahane. Seasonka bilowgiisa xataa waa ogeydeen, waxay raadinayeen macalin fiican ay raadinayeen, way waayeen. Mar hore Ten Hag waxaas waa iska rumors le waaye.
Suuqa dhan baa macalin laga waayey. Tuchelaa joogo, Pochettino suuqa yaalo, Zidane.
May, laakiin inay afkaarta sida laga yaabaano siday wax u wadaan oo kale iyo macalin oo projectiga inaa ka gedid, maybe inay isdheheen warniyo meeshaan waxa dadka ay macnaha se u malaynayaan maaha. Manchester god dheere ku dhacday, ma fahamtay? Macallimiinta qaar laftirkooda ayaga xataa waxay ku xisaabtamayaan awoodooda iyo maxaa la budgetka tiimka yaala iyo ma hagaajin karaan dhiiqadan tirada badan ee Manchester taale iyo marka wax
Laakiin Manchester maamulkan waxaa u fudud mataqaanaa Manchester United oo Champions League group kula jirto, maxaa la dhahay, Galatasaray, Bayern, kooxdii kale oo ka socotay magaceeda ay Copenhagen, inuu kaalinta ugu hooseeya ka gala red flag eed horyaalka, inuu kaalinteed ku dhammaysto oo weliba minus asoo ku jiro, macnaha goolasha markaa u fiirisid oo minus oo ku jiro red flag eed, macnaha markuu dhamaado horyaalka inay nimankan dhahaanba buugaan soo qaadanaynaa, review aan ku sameynaynaa, midaas aan ana kaga shakiyay macnaha rejiimkan.
Copenhagen. Haddana koobka xataa ay madaxiisa ku daayeen Coventry City aa 3-0 kasoo bareejeysay, aa u saarisay, xataa goolaa laga diiday yani.
Offside ku daadeen.
Maalintaasay caddeedba ninkan inuusan yani the right man, yani hal maalin.
Niyo, warar waxaa maqlaaya nimankan xataa waxaa laga yaabaa in Ruud van Nistelrooy waxyaalaha loo keena ee tahay asaga inuu macallin meesha ka noqdo, laakiin si oo kumeel gaar assistant manager looga dhigay oo howsha uu sii qiimeynayo oo eventually asaga la wareegi doono, laakiin waqtigaas
Taasay ku dhamaan rabtaa hadda, taasay ku dhamaan rabtaaba, laakiin United.
Saasay ku socotaa.
Maamulka Manchester United doqonnimada ugu weyn ee sameeyana waxay tahay inay Ten Hag celiyeen keliya ma ahan, ee waa in Ten Hag oo yani ciyaartooy badan ebel joogtay dooqiisa u badnaayeen, ee haddana ciyaaryahano badan dooqiisa ay keeneen, sida hadda Zirkzee iyo De Ligt iyo isheeg Mazraoui iyo macnaha ciyaaryahano xun waay ma dhahay, laakiin adi macallin oo seefta aa adin madaxiisa uga khaleysay, adoo qalira waa la adimay aa uga khaleysay, ya sidee haddana suuq madaxiisa ugu galaysa?
Waa Sax waay beri isbuuc horaa ka sheekeynaya isla waa xasuustaa maraa ku dhahaya dhibaatada ilaa seerkay soo bilaabatay. Macalin walba xeen ciyaartooy oo keensadaa, waa la burinaa, mid kala imaanayo, malisweydiinayo projectigan intoo socon doonaa iyo waxaas iyo ciyaartooyda loo soo gadaa, ciyaartooydii oo ka tegaa hantale ciyaartooydii hore ee ciyaartooydan kuwo kaloo kusoo daraa, wixii marka waa isku dhex yaaceen. Hadda macalinka imaado, ciyaartooy oo hal meel isla aadi karta meeshaan ma joogto, ma fahamtid?
Ani that's why macnaha nimanka markay yimideen dadka macnaha wax markay isku cusub waa la buubin, laakiin markii la buubinaya sababta aan ugu soo jeedo waxay tahay markay yimideen waxaa laga rabaa fiiri ninkan Dan Ashworth lahaa iyo midkan kale technical director inay dejiyaan, kow ay dejiyaan teamkan qaabkii u dheelayaan, qaabkii rabaan inay counter attack ma rabnaa, position based ma rabnaa, maxaa rabnaa in ku horta la dejiyo kooxda macnaha loo dejiyo. Shaqadaas waxaa iskale directorada, waxay leeyihiin teamka qaabka u dheelaysa. Marka u fiiriso koox walbaba macalinka markii la keeno waxaa la rabaa markaas qaabkaas ay kooxda ay rabto inay u dheelaan. Midda kooda. Tan labaad waxay tahay ciyaartooydii qaabkaas kusoo baxaysa in lagu soo waxeeyo. Tan saddexaad waxay tahay ciyaartooyda meeshan iska jooga deadwoodska in horta la fasaxo, in ayaga laga bilaabo kii lagada kala gada kaa gadmaynin macnaha free lagu fasaxa, qaarkood macnaha lacagtooda la burburiyey. Laakiin nimankan waxay meesha ka dhigeen koox diyaarsan oo kale oo macnaha godadada meelo ay ka buuxaan le waxayna may ninka macalinkii waxaa sheegay, professorka hore wuxuu sheegay Manchester United wuxuu dhahay heart surgery u baahan yahay. Ayaga nimankan waxay ka dhigeen nin oo nabar inta kasoo baxay oo skinka macnaha skin loo geynaa oo macnaha kareema saan loo marna. Marka nimankan ma arkay, ma aaminsanay inay macnaha dhisan, laakiin sanadkan haddii qaladkeeda ka bartaan ee sanadka dambe ay gala doonaan waa arki doonaa. Marka Ibrahim, haddii ay fiiriso garoonka maxay kasoo bandhigi karaan, mis leedahay Unai Emery waxbay ka heli karaan?
Wallahi Unai Emery xaaladiisa waa faraha lalama geli karo. Macallin banaankiisa ku dhac waaye. Maalin hore waa tii aan ka hadlaynay barnaamijkii aan ustaadka la sameynay. Ma helo macalinkan Emery ah mudnaanta u lahaa iyo creditka uu ku lahaa kubadda cagta saaxadeeda, runtii ma helo. Waxaa waaye in aad intaan ka badan loo xushmeeyo u qalmaa oo loo istaago, loo sacbiyo oo la bubuuniyo, la sheesheego, magaciisa meelaha lagu soo qorqoro. Inuu Aston Villa oo Serie B joogtay markuu imaanayay, sanadkii ku xigay uu Conference League soo bixiyey, kii ku xigay Champions League uu keenay, hadda saan uu ka dhigay waa 2 sano wax ka yar. Micnaha shaqada uu Arteta ka qabtay Arsenal in ka yar waxa ku qabtay Aston Villa ku qabtay. Micnaha qof sheegaysa inta badan ma arkaysid.
Hadda Arteta soo hadal qaaday, Arsenal ma ku qaldanaan in Unai Emery ay bedesho mase in loo samray?
May, fiiri, dhegeyst. Okay, kusoo arag.
Arteta hadda aniga Ibrahim ahaan macallin aan ku bedelanaya kubadda cagta hadda banooni ma dheelo.
Markii Unai Emery la burinayay Arsenal ma ku qaldan?
Burna ani waxaa qabaa in waqti la siyaa qabaa ani, maadaama hal sano lagu joogay, sanadkaas top 5 uu galay, hal dhibic miya uu ku waayay top 4ka, Europa League finalka uu tegay, in loogu celiyay hal sanad kale, lacag fiican la geliyay. Kooxda uu imaadan waxay ahayd kooxdii Arsenal ee uu Arsene Wenger ka tegay ahayd iyo Ljungberg soo dhidhiibeen. Meesha difaac badan ma joogin, ciyaartoy tayo leh ma joogin, Aubameyang iyo Lacazette ka noolaa iyo Ozil ka noolaa Arsenal, inta kale wuxuu isku khasay ahayd.
Xataa boardka xataa saan muu habaysneen.
Waxa waqti kale in loogu daro oo xoogaa qarash la geliyo waa u qalmi Emery, laakiinse yani waxaa u malaysa sanadkiisa markuu Arsenal imaanayay xoogaa culeys badan inoo saarnaa oo Ingiriiska meediyaheeda ee waaleeno oo jaras badan ku jira. Hadda ninka waxaa u malaysaaba comfortable inuu yahay, kalsooni badan ee ku jirta, uu degan yahay, wuxuu uu rabo u yaqaano sida.
Marka pointiga kaa rabo hadda sheegay marka comfortable oo comfortable inuu yahay oo raaxaysanayo.
marka hore
Aniga waxaa qabaa, with all due respect, carabka qaabka wax u sheegay ninkan, teamkii rismkuu joogo comfortable aa tahay, no pressure, everything is fine, waxa laga expect gareynayna sameyne, they appreciate that, ma fahanta? Waa ku sacbinayaan, waa lula yaabaa, khatar khatar. Laakiin team weyn markaa imaadid, like Arsenal oo kale, like Paris Saint-Germain oo kale, you have to deliver big things, wax waaweyna lagaa sugaa, ma fahantay? Pressureka markuu imaadaa marka qofka qualitygiisa la ogaadaa. Hadda tababarahan Arsenal joogo ee yariiska, macnaha Arteta, weligiisa koob ma qaadin, laakiin pressureka markuu uu meesha ugu darneed uu maraayo, Arsenal dhahayo Serie B ee intaas u jirtaa, ma badbaadin doonaa, ma samayn doonaa? Iyo hadda macnaha 360 u bedelay ee uga dhigay title challenging team, waxa waaye pressureka maku shaqeyn doonaa? Asaa laga rabaa marka team weyn inta tago under pressure ku shaqeeyo.
Fire, inuu pressureka ku shaqeyn lahaa in kale waqti ku habboon oo ku filan mala siiyey horta Emery? May hal sano waxa mulu qaban karin. Arteta laftigiisa pressureka uu la kulmay waa loogu sabra, macna asis kan bixin. Arteta in la buriyo u qalmay Arsenal markuu 2 sano u hor joogay.
Arteta 10 kulan Arsenal Premier League isku xigto oo hal kulan Manchester United ka badiyay basari eber eed 10 kulan isku xigtay. Taasaa waxay ahayd shaqada in loogu bariyo Arteta, laakiin waxay go'aansadeen inay u sabraan Emery, laakiin safarkaas mala siinin. I don't know, Emery ma aaminsaneenin siduu u
Language barrier hadana jira maan xogaa. Arteta charisma uu leeyahay, markuu meel soo fariisto qaabkiisa waxaa inoo dhaleec kana malaysaa.
Charismahaas iyo waxaas aa ka maqanaa ninkan Emery ah. Emery markuu soo istaagay wuxuu ku leeyahay "Good evening, this." Asiga dhan confusion ku siinayo macnaha magaa yar shaki laga qaadaa, ma fahanti? Laakiin macallin aad u fiican.
Ani fiiri, ani waa aaminsanahay inuu coach oo khatar yahay, elite uu yahay, laakiin elite like the kind of Simeone iyo groupkaasi ma gaarayo.
I think he's better than Simeone. Simeone dadka oo Atletico Madrid la haro ku jiraaba 15 sano meesha joogaa, maxaa ka qabtay Simeone?
15 sano fiiri, Simeone koobka oo Real Madrid iyo Barcelona primekooda ka dhex qaada 10 cup u qalmo 10 cup.
Ah, wallahi.
Okay, hal xab uu qaaday, waa fiican yahay.
Laba horyaal iyo Europa League qaaday.
Okay, fiiri, how many, fiiri,
CV markii la fiiriyo ma gaarayo.
Two finals, two Champions League finals laga qaaday oo luck looga qaaday.
Maya, waa horta fiiri, wax lagaa qaaday waa lagaa qaaday, adi laki ha lagaa qaado ama jini ha lagaa qaado, waa adi ku taalaa. Ninkan CV-giisa markaa fiirisid Emery ah, CV-ga u bata macalinka Europa League ugu guulaha badan waay, 3 sano isku xigtana isku qaad waay Emery. Emery idinku waxaa dadku waxay ka dhigaanba macalin iska level hoose Thomas Frank camal ah iyo Sam Allardyce laga yaabaa. Ninkan caadi ma
Alaabtan oo Ten Hag ku faanaya camal le waay Europa League.
Come on bro, fiiri fiiri, Arsenal intuu ka tegay maaragtay uu Villarreal lagu reebay, uu Manchester United final ka qaaday.
Europa League koob ma
Arsenal xataa finaal ogeey.
Arsenal sanadkiisa wareeg final hore ka geeyey wallahi.
Inkastoo finaalka una ceebay.
Ciyaartooyda eber ah, ciyaartooyda eber eed nimankan final inuu
Chelsea laakiin asaa ka fiicnaa marka loo fiiriyo xilli ciyaareedkaas qaabku ahaa iyo maxaa la kulmada soo u ciyaaray, laakiin finaalkii xoogaa
Meesha ciyaartooy ma joogo. Almuhiim waxaa waaye pointiga waxaa waaye lebisle Emery inuu macallin fiican yahay, macallin fiican inuu yahay waxaa ogaanaysa hadda Aston Villa soo ka dhigay. Ani marka waxaan isleeyahay xoogaa yar xushmad intaan ka badan u qalmaanlay.
Aad weyn.
Banoonigiisna banooni fiican waaye. Highline dhila waa aragtay xalay Bayern Munich soo yeelayay, garoonka cariiri u dhigay Bayern Munich tan oo xagga jijibinayso company balaa iska dhigaayo, garoonka intaan loo soo dhigay macnaha waxaa la dhahay banooni intaa lagu dheeraalay bas markaas eeginayaa.
Laakiin haddana Haddana xoogaa ma umalaysaa Emery in xoogaa oo kubadiisa adaptable ay noqotay? Awal xoogaa hal qaab u ciyaari jiray, hadda laakiin mararka qaarka difaac uu gali karaa. Hal ciyaar gudaheed xitaa maxaa kulanka bare macnaha markaa firis Bayern oo kale mararka qaarkii waa soo weerartamaya, mararka qaarkii difaac uu galaya. Kulankii Arsenal markuu la ciyaarayo soo ah marka awal saas ma ajin. Awal wuxuu aaminsanaa jiray, wuxuu dhihi jiray 4-5 inaan ku badiyaan ka jeclahay 1-0 inaan ku badiyo. Marka hadda xoogaa waxaa umalaysaa xitaa inuu tactikiisa adaptable oo macnaha oo noqday.
Sababta mataqaanaa marka pointiga daaya ku laabanaya, hadda wuxuu haystaa ciyaartooy ka taya fiican kuwii hore u haysan jiray. Hadda qaab kasta uu dheeli karo heli karaa. Arsenal markuu joogo waxay bisle afkora ka fiicneen Aubameyang, Lacazette iyo Ozil, intaan kale dhanna waxay iska ahayeen xansha micnaha. Hadda wuxuu helay nin Martinez ah goosha ku fiican, difaacyo fiican oo helay, dhexdiisa Onana iyo McGinn iyo Tielemans isku helay, garbo fiican oo helay, Watkins oo helay, Durankana u joogo, Rogers oo helay, Bailey oo haystaa. Anything oo samayn karaa hadda. Tayana wuu hayaa, xoogna wuu hayaa, baasna wuu hayaa, gool dhalisna wuu hayaa, difaacshiisuna fiican tahay, portier fiican oo haystaa. Waxa ka qaadi kartid markuu askariyin micnaha. Almuhiim marka waxaa waaye ciyaartan haddii aan soo laabano, Manchester guriga oo waxaa waaye Aston Villa soo maaha? Manchester waa la dilayaa, Manchester waa la dilayaa. Emery xaalad waa kusii kacaysaa, pressurekaasii fuulaayo. Emery aan dhihinaya ninka Ten Hag ahaa si fiican usii waa la doonaa. Ani FA Cup qaada iyo Carabao qaadaa iyo badbaadinaysa, haddii kale waa arki doonaa. Ciyaartan waa la dilaa. Aston Villa iskama celi karaan Manchester, maxaa la dhahayay, laakiin gool waa dhalinayaan Manchester. Waxaa is leeyahay ciyaartan ciyaar fiican ay noqonaysaa, ciyaartii oo sanadka hore oo kale 3-2 ay ku dhamaanaysaa, Aston Villa badinayso.
3-2 aa leedahay Aston Villa badanaysa. Arka ma ku raacsan tahay?
Falanqeyn ahaan waxyaabaha uu ka sheekeeyay carab waa ku raacsanahay, laakiin waxaan ku diidanaya gameka inay Aston Villa badinayso. Micnaha Unai Emery macalin fiican waaye, top manager waaye, his flowers ma helo, laakiin waxaa ku aqaanaa Unai Emery inuu cup competition macalin yahay. Hadda maadaama Champions League uu soo badiyey, aad u qanacsan yahay, waa more than convinced waaye. Ciyaartan Manchesterna culeysa saaran waa ogeyn kulankii hadda u dambeeyey, Aston Villa waxay bareej la gashay Ipswich Town. Marka ciyaartan maadaama Manchester do or die u tahay, waxaa is leeyahay Manchester aa 2-1 ku badin doonto.
2-1, 2-1 Manchester. Shamaqa ay dhan ka raacsan tahay, marka laba meel loo kala baxay.
Kama oo aa lagu qabanaa adi carab.
Ujeeda kooxdan waxa hadda waa wixii dhan waa laga sheegay.
Horta ma ogtihiin in tiimkan oo Bruno Fernandes aad u jecel yahay dheelaya kulankan umaleynaa waa laga
Olela olela ha.
Ah, toddoba gool oo ka dhaliyay mara akhrinayo xogtooda arkay. Tiimka ugu badan oo goolasha ugu badan oo ka dhaliyay waxaa waaye Aston Villa waaye. Haddana waxaa sheegtay ilaa iyo 19 kulan miya oo out of 26 games, last 26 macnaha lagu ciyaaray Villa Park lagu dheelay, almost 19 game ay badiyaan. 26 kulan, 19 game koox badisay. Waa dareemi kartaa dee somehow sibay uga adag tahay. Marka inuu aar ka dhaho Manchester badinayso ma la yaabayay. Inuu dhaho ninkaasne Aston Villa badinayso oo hadda way muuqataaba labada tiim waxay kala yihiin habeenii maalin ay kala yihiin. Tiimna waa iskugu aadanto, u fadhisaa coachkoodii, tacticadoodii, ciyaartooydoodii. Tiimna waxaa waaye wareerisa ku xiran oo aaday u wareersan yihiin. Marka from day one qabo baan Ten Hag inay iska buriyaan. Meeshaas wax ka bilaabanaya, progresska meeshaas ka bilaabanaa. 1-1 aa ku saadaalina ani, 1-1.
1-1 aa leedahay. Kulankan aniga waxaa is leeyahay, inkastoo Manchester United si markaa u fiirisid maxaa la dhahay kaga adag tahay Aston Villa, haddana qaabka oo sheegay arka tahay Unai Emery hadda kulan adag oo ciyaaray, juhdi badan oo ku bixiyey, macallin nag awood uu yahay oo tahay. Laakiin haddana waxaa is leeyahay Manchester United uma eka koox hadda oo dadaal ku jirto. Hadda warar xan xitaa waxaa soo baxay league ah ciyaartoyda inta ugu badan inaysan Ten Hag ku qanacsanin. Hadda war maanta Manchester macnaha news qorayan oo kale waxay leeyihiin Erik ten Hag iyo ninkii Dalot islama hadlayaan, salaanta xitaa hadda iskama qaadanaa leeyahay. Marka waxyaaba badan aa jira, ciyaartoy badan waxaa leeyahay macalinka kuma qanacsana qaabka wax uu wada. Marka waxaa is leeyahay kulankan inay Aston Villa badan doonto, 2-1 is leeyahay inay Aston Villa kulankan ay ku badan doonto.